Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba, wanaagsan wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Hana ilaawina inay tahay 2da bisha labaad 2025-ka. Warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idin wadaa, waxaana ka mid ah mas-uuliyiin culculus oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku sugan caasimada maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood. Haddaba waxaan rabaa xog muhiim ah inaan idinla wadaago. Maxay tahay sababta dowladda federaalk Soomaaliya marka ay dan ka leedahay ay ugu cararto maamulka SSC Khaatumo? Qawda maqashii waxna haw qaban, xog ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa magaalada Ceerigaabo oo ay la wareegeen ciidamo cusub oo weliba ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal iyadana xogtii u dambeysay, muuqaalkii u dambeeyey, wararka naga soo gaarhaya ayaan rabaa inaan iyadana si toosa idinka dabageeyo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya oo ilaa xalay ilaa iyo maanta jiif iyo joogba diiday, kadibna bilaabay inay kula daartaan guusha ay gaadhay dowladda Puntland. Xog muhiima ayaan idinka wadaa iyo weliba waraaqdii ka soo baxday dhankaas iyo madaxweynaha Donald Trump oo hadal hayn fara badan iyaduna dhalisay. Bal haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisile idinka codsanaya inaad subscribe soo tiraahdo, waa haddii aad nagu cusub tahay. Like-tuna waxaynoo tahay dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Intaynaan u gudagelin, Ilaahi subxaana watacaala waxaynu ka baranaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkoodaan macsi lahayn Alla subxaana watacaala uu u fududeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay eena soo gaadhaysa ayaan rabaa aniguna inaan si toosa idinla wadaago. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa walaalkiin Dalxa. Aan ku horeeyo ama aan mudnaantaba siiyo dhankaas iyo caasimada maamulka SSC Khaatumo, waa magaalada Laascaanood. Waxaa ku sugan xubno culculus oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Bal haddaba xog yar oo kooban iyo weliba socdaalkooda waxa uu daaran yahay aan idinla wadaago, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta ah u gudageli doonaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee SSC Khaatumo ayaa soo dhoweyn u sameeyey isku xidhaha xisaabaadka guud ee dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Macalin Cadow. Mudanahan ayaa sidoo kale ah la taliyo sare oo ka socda xafiiska xisaabaadka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay booqasho ku tageen qaybo ka mid ah wasaaradaha iyo taliska ciidanka booliska ee maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay ka mid yihiin wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qoyska, wasaaradda qorsheynta iyo weliba taliska ciidanka booliska. Ujeedada booqashadani waxa ay ahayd qiimeyn guud, iyadoo la filayo in lagu qabto maamulka SSC Khaatumo kulanka 3 biloodka ah ee xafiiska xisaabada guud ee xafiisyada xisaabaadka dowlad goboleedyada. Waxaan filayaa xogta yare gaaban in aynu wada fahanay. Ma rabo in aynu dib ugu laabano iyo weliba meelihii ay booqdeen. Intaas oo dhami muhiimadeennu ma aha. Muhiimadeennu waxa weeye socodka iyo safarkoodu waxa uu daaran yahay. Halka ugu hooseysa ee warbixinta ayaa lagu sheegay in safarkoodu ama socdaalkoodu uu daaran yahay in la doonayo maamulka SSC Khaatumo toddobaadyadan soo socda in lagu qabto kulanka 3 biloodka oo ay yeeshaan maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Xisaabiyaha guud ee maamul goboleedada ayaa ku kulmaya. Macnaha saddexdii biloodba hal kulan ayay yeeshaan oo maamul goboleedyada ka jira dalka mid ka mid ah ayaa lagu qabtaa. Maxaan idinku idhi? Saddexdii biloodba kulan muhiim ah oo maamul goboleedada qaybaha xisaabaadka ayaa yeesha, waxaana doorkan lagu qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo magaalada Laascaanood oo caasimada u ah. Haddaba hal su-aal ayaa taala halkaas, weliba su-aashaas oo mudan in la isweydiiyo, welibana jawaab loo raadiyo. Kulankan la qabanayo waa kulan muhiima, waana kulan aad iyo aad u culus. Waa marka koowaade waa guul u soo hoyatay maamulka SSC Khaatumo iyo shacabkooda, waynuna soo dhaweynaynaa. Laakiin hal question ayaa meesha yaala ama hal su-aal ayaa taala: maamulka SSC Khaatumo ma maamul goboleed buuxa oo ka tirsan maamul goboleedada dalka miya, sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug iyo Hirshabeelle iyo maamulka nabadiidka Somaliland? Haddii ay jawaabtu tahay haa, waa haddii su-aashu ay jawaabteedu ay tahay haa.
Waay ay u heli weyday xuquuqda ay helaan maamul goboleedada kale? Runtii xuquuqaha ay helaan maamul goboleedada kale mid aynu soo koobi karno ma aha, haddii ay tahay miisaaniyad, haddii ay tahay bajad, haddii ay tahay dhaqaale, haddii ay tahay mashaariic, intaba maamul goboleedada kale way helaan. Laakiinse waay ay maamulka SSC Khaatumo ay u heli weyday, maadaama shir weyn oo muhiima oo weliba caalami ah lagu qabanayo, kaas oo weliba loogu magac daray shirka xisaabaadka maamul goboleedada dalka iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya? Runtii jawaabtaas waxaanu ka suganaa madaxda ay khusayso. Arrinta kale ee weliba isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay dowladda federaalka Soomaaliya marka ay dan ka leedahay maamulka SSC Khaatumo inay ku awrkacsato, welibana ay ku cararto maamulka SSC Khaatumo? Toddobaadkii hore ayay ahayd gudoomiyaha guddida doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ama qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu sheegay in doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto maamulka SSC Khaatumo. Waa sax, waa muhim, waa la soo dhoweynaya, laakiinse maxaad kaga bedelateen maamulka SSC Khaatumo? Maxaad kaga iibsateen? Ilan caalamka danaysi baa jira. Marka aad wax ii qabato ayaan aniguna wax ku oofinaya. Shacabka reer SSC Khaatumo iyo maamulkoodu maxay ka hayaan dowladda federaalka Soomaaliya ama maxay kaga bedesheen in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo? Taasina waa su-aal kale oo muhiima, iyaduna waxa ay u taalaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ay khuseyso. Isku soo wada duuduub, wafdigan ama xubnaha sarsare ee maamulka SSC Khaatumo waxay ku sugan yihiin caasimadda isla maamulka SSC Khaatumo. Goobo fara badan ayay booqdeen, mas-uuliyiin kala duwan ayay la kulmeen, waxay gogolxaad u yihiin oo ay qiimeen meesha ugu yimaadeen sidii loogu qaban lahaa shirkaas caalamiga ah ee ka dhici doona caasimadda Laascaanood. Laakiinse mid ogaada, wafdi kasta oo lasoo diro ajandahooda marka la sheego waxaa ku hoos dugan inay qiimaynayaan dhinaca nabadgelyada ama security-ga ama magaaladaas jawigeedu sida ay tahay. Laakiinse waan hubaa in nabadgelyada 100% caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, ay sugan tahay, welibana ay gacanta ku hayaan saraakiil iyo ciidamo loo tababaray. Aynu ka gudbina haddaba, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceere Gaabo. Ciidamo hor leh, tignika cusub oo hor leh oo laakiin ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka ayaa la wareegay gebi ahaanba. Muuqaalkan aanu wada daawano, kadib ayaynu xogta u gudagali doonaa.
Ceergaabo eega, Ilaah baa isku dhaariyey, waxay noqotay magaalo ciidan. Waa taa magaalada Ceerigaabo, waa taa magaalada Ceerigaabo, waxay noqotay magaalo ciidan. Wala fiirsa.
Halkani waa gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaa ku sugan ciidamo horleh oo aan ahayn ciidamadii horey u joogay, welibana kana tirsanaa maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal inta aanan xogta u sii gelin, muuqaalkan kalena aynu wada daawanno, waa isla gudaha magaalada Ceerigaabo.
Rag iyo dumarkaasaanu sidanaa. Wallaahi inta yaraa soo magansateen ee aad dadka ka soo baahaysateen ilaa Soomaaliya ilaa iyo maxay kalalka shanaad ilaa meel kasta isaga keenteena, waxa weeyaan inamadii ribaaxada ku laaba gacantayda kaga dhigaya. Soo soo soco silaale baan leenahay.
Runtii muuqaalkanna waa isla Ceerigaabo. Labada muuqaal aad daawateen waa muuqaaladii u dambeeyey iyo xaaladda rasmiga ah ama dhabta ah ee ka jirta gudaha magaalada Ceerigaabo. Taas waxay caddayn u tahay diyaargarowga ay u diyaargaroobeen maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland weeraro ay soo qaadi doonaan. Dhinaca kale, Qorilugud xalay ilaa saaka ilaa iyo hadeerto oo ah waqti xaadirkan aan idinla hadlayo, dhaqdhaqaaqyo culculus ayaa ka jira oo ay wadaan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ciidamo hor leh oo weliba maryacalas iyo ciidan isku jira ayay weli kusoo daabulayaan dhankaas iyo magaalada Qorilugud. Halkan Ceerigaabo aynu usoo laabano warbixinteeda. Ciidamadan ayaa yimi kadib markii ay ka war heleen ama ay heleen shirkii maalmahan ka socday magaalada Badhan jawaabta rasmiga ah ee kasoo baxday, taas oo macnaheedu ay tahay inay u diyaar garoobeen sidii ay weerar uga hortagi lahaayeen gulufkaas xoogan ee kusoo socda, welibana go'aanka rasmiga ah lagu qaatay sidii Ceerigaabo gacanta loogu dhigi lahaa. Waa mar kale iyo ciidamo kale oo ay keeneen, kuwaas oo ay sheegeen inay ku xoojinayaan ciidamadii horey halkaas u joogay, welibana ka tirsanaa maleeshiyaadka nabadiidka argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, haddii ay tahay Hawd, haddii ay tahay Sanaag, dhinac kasta maleeshiyaadku way ka diyaar garoobeen.
Welibana waxa ay u diyaargaroobeen sidii ay guluf colaadeed ama weerar ay u qaadi lahaayeen, welibana ay u doonayeen dhul aysan iyagu lahayn. Haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan iyadana idin kala soo wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay khilaaf xoogan ayay dhalisaa waraaqdii ka soo baxday dhankaas iyo madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka Donald Trump.